Federaalka, gudoomiyaha gobolka iyo sharafta kale, dhammaan shacabka Soomaaliyeed, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ka tirsanahay aniga xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa meeshuu jira waa la yaqaanaa, bannaanka ayuu jiraa difaac. Waxaa maalin iyo habeen loo soo jeedo oo dhiigga loo daadinayo in la dhinto waa la dhimanayaa, laakiin dhimasho saxa la dhimanayaa. Dhimashadaa saxa waxaan rabnaa la dhimanayo in lagu taageero, dhiigga qulqulaya inaan istaajinno. Dhiig baa daadanaya, maalin darajo ma aha, maalin mas-uuliyad ma aha, waa maalin dhiig daadanaya waaye. Calaamada gaduudana noola xire, dhiigga daadanaya inuu istaago, inaan wada istaagno dhammaan ciidamada qalabka sida. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waxaan nahay dadkii aad shaqada u dirteen baan nahay, dadkii aad shaqada u dirteen baan nahay. Waxaan rabnaa in nala taageero si loo helo nabadgelyo buuxda. Dad baa meediyaha tegaya, waxay dhahayaan ciidamada difaac ka soo baxay, ha laga soo baxo difaac. Iska dhaaf, war fiican ku hadal, mid ka fiican ku hadal. Haddaa cadowga xaggiisa jirin, mid ka fiican baa jira oo lagu hadlo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shalay wixii dhacay waxaan rabnaa inaynu dib u dhicin oon ka hor tagno, midnimo iyo isku xirnaan. Asalaamu calaykum.